Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burburiso way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraamay, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, institutekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Cidda waxayse wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intanad inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay. Gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday. Shaqadaan hayno waa shaqo aad u adag. Naftanadana waxaa ku xiran iyo idinka naftiinaba. Hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan baan ku jiifa degmadan. Degmadan waad la socotaana waa saldhig muhiima. Haddii dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyaba ka imaaday way hoy u tahay, oo kaamo fara badan ku leh oo muddo dhowr iyo toban sana degan. Dadkii deegaanka iyo dad fara badan oo gobolkan ka imaadana ayakana waa dhex degan yihiin. Hay'ado fara badan oo UN iyo kuwa international iyo kuwa local ah ayakana waa degan yihiin. Waa xaduud oo laba dowladood oo kale xaduud aan la leenahay, sida Kenya, Ethiopia, labada xaduud aan la leenahay. Gobolka Gedo intiisa badan xaduud aan la leenahay. Hadday Luuq noqoto, hadday Garbaharey noqoto, hadday Buulaxawa noqoto, dhammaan waxaan leenahay xaduud aan la leenahay. Meel muhiim oo istaraatiijig ay ku taalla, inay meeshan ay istaraatiijig noqoto oo intaasoo waxyaalood ay kulansatana, wax annaga aan ka shaqeyna maana wax Ilaahay weyna waxidka uu ka shaqeeyey wey. Tala xumo fara badanaa ka jirto waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkanagana ha ugu sii darnaado. Hadday colaado noqoto, hadday Shabaab noqoto, hadday abaaro noqoto iyo musiibooyin kale oo mararka roobabka uu da'o fatahaada ah. Intaasoo dhan haddayna wajahayaan raggiina saraakiisha oo dhibo fara badan iyo dhaawacyo fara badan iyo rag fara badan oo ay saaxiibiyiin intaba goobjoog u ahaa meesha uga wada dhinteen. Horta waxaa muhiim wax tashada haddii la waayo intii markaas meel ku wada nool inay tashato oo maanta meesha ay joogto meel ka wanaagsan ay sii aado, ayada laga rabo inay tashato. Talaxumada weli Soomaaliya way ka dhex jirtaa. Dagaaladii sokeeye waa socdaan, waa sidoodii. Al-Shabaab waa sidoodii, waa socdaan. Dowlad la'aanna way jirtaa. Maxaa yeelay maanta markaa fiirisid Koonfur Galbeed waxa ka socdo, Puntland waxa ka socda markaa fiirisid, Hiiraan waxa ka socda markaa fiirisid, gobolkan Gedo waxa ka socda markaa fiirisid, waxaasoo dhan sawir bay ku siinayaan. Waxay saysteen ajaanib faraha ka banaanka ka imaada maahane, waa dadkii Soomaaliyeed oo wada dhashay wey. Anaga lasadanada waa la socotaan, dagaal bana la soo xilay gobolkan Gedo waa la socotaan, ayagoo buundooyinkii go'an yihiin, caqabado fara badan iska jiraan, haddana yaa dagaalo lasoo xawilay. Dagaalada lasoo xawilay waa waxyaalo institution ku xisaabsan wey. Annaga ama gobolkan wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, waad ogtihiin muddo fara badan. Dowladda dhexe naftirkeeda yaa Jubbaland gobolkan keento, awood ku keento, waa la socotaan. Dadkii gobolka oo aragtida qabayna, aragtida dhan haddii la saxiiba, waxaa la yidhi bal nidaamka institutionka waxay dadka wada noolaan karaan waa institutionada hala saxo. Way saxmeen. Haddana isla dowladdu waa tiri institutionadii hala burburiyo. Dadkay tiri hala burburiyo ay usoo dirtana waa dad gobolkan u dhashay, dad banaanka maanta ka imaaday maaha. Rag fara badan oo qaali oo walaalaha annaga oo saaxiibaha annaga aan ku weyn maanta markhaatiyaa ka tihin, oo taliyii qaybta gobolkan booliska u xilsaarnaa Xuseen Gifi, nin aad u macno badan, aad u caqli badnaa, garasho fara badan lahaa, hadduu noolaan lahaana ummaddan wax tari lahaa. Maanta wuu dhintay, meesha uu ka baxay, isaga kuwo kaloo fara badan oo saraakiil oo xaggii xagga labadaba dhinacba, qaybna dowladda sheeganayso, qaybna Jubbaland ay sheeganayso. Wax la dhaxlay mala ragga walaalaha annagaa meesha ka bax bes. Ummaddan hadda joogto maanta waxay u joogto, ama federal ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, waddada laisku imaan lahaa unbaa laga shaqeynaya. Waa la socota anaga hadda stateka madaxweynihii Soomaaliya waa tii Jubbaland uu tegey, Kismaayo uu tegey, madaxweynihii statekana waa tii Muqdisho uu tegey, iyo dad kaloo fara badan oo Soomaalida aragtay qaba. Dadkaas Soomaalida dhan oo Muqdisho isku wada imaanaya, waxa laga wada hadlaya waxaa weeye war aragtidan khaldantay seen u saxnaa. Haddii marka adiga aadan qayb ka ahayn geedi socodkaas iyo cidda isku imaanaysa iyo meesha lagu wada hadlayo, in maalin walba adiga caqabad aad soo qaaddo oo dadkaaga aad ku dhamayso oo deegaankaaga aad ku barakiciso, wax macnoo kaaga soo kordhayo ma jiraan. Dadkan anaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, Ilaahay baa isbaday. Waa la socotaan xilliga abaaraha kale, hadday abaaro meeshaan ka dhacaan, geela meeshaan ka baxo ama Kamooro ka baxo ama Shaatilo ka baxo, wuxuu tagaa Afmadow iyo ilaa iyo Goobweyn buu tagaa, ilaa Saako, ilaa Jilib buu sii mara. Dadkan waa wada dhasheen, xoolahooda waa isdhex daaqay, ma kala tageen. Ilaahay weyna waxidkaas ku qoray.
In marka adiga caqabad aad ku noqoto aysan ku kala go'in inaad samayso maaha. Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahayn. Institution inaad burburiso way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraamay, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, statekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Cidda waxayse wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay. Gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday ayaa noqotay. Waxaan siyaasadeynayo maanta bini'aadan iska dhiciyo, qof iska dhici way dhici kartaa, laakiin Ilaahay weynoo waaxidkaa wax walba arkaan, waxba laga qarin karin. Taas marka in hawadii Soomaaliya la siyaasadeeyo, gargaarkii la siyaasadeeyo, hubkii Soomaaliya in la siyaasadeeyo nafsadeeda, waxyaala fara badan oo caqabadaha ayaa dhacay. Annaga meeshan aan joognay, cid kastoo noo imaaday, cid kastoo nagu soo deshay, waxba nagamaysan qaadin. Waxa aan ka tirsanayn oo shalay nagula ogaana nidaamku ahaa, maanta nidaamka aan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliya, dadka gobolkan joogana maanta colaada kama dhexeeyaan, qabiile isma haystaan. Maanta gobolkan Gedo waa la socotaan, dagaal sokeeyo dadka walaalaha isdirraan oo gobolkan degan waxaa u dambeysay 2000, 2001, 2003, 2004 u dambeysay. Ugu dambeyntii intaas wixii kasoo gudbay dad reer hebel oo qabiilo u kala degan oo gobolkan degan oo leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa isdiray, ama Garbahaarey ka socda, ama Buulaxa ka socda, ama Doolo ka socda ma jiraan, Ambaarey ka socda. Waqti waheed waa laga soo gudbay. In dib lagu noqdana ma rabno. Dadka biniaadanka caqligooda inuu shaqeeyaan rabnaa, in horey loo socdaan rabnaa, in maalin walba haddii wax lagu soo raro waxaan adaan ku anfacayn oo aan mashaariic kugu jirin oo waddooyin kugu jirin oo garoomo la horumarinaysan kugu jirin, ummadaada inaad la dhex imaadana wax macno keenaysa ma jirto. Annagaa kuu soo haray. Annaga wax maantaan ku noolnahay waa nidaam. Degmadan horumaro fara badanaa ka socdo, waa aragteen. Horumaradaas waxay ku imaadeenna waa dadka deegaanka hoos maqla wey, laakiin kuwo badan oo raba inay fashiliyaan yaa meel walba taagan. War ninka maanta guri kule oo guryihiisa shaqaynayaan oo hoteelihiisa ay shaqaynayaan oo beerihiisa ay shaqaynayaan oo xoolihiisa maanta la waardeynaya habeenii maalin, dhalinyaro Soomaaliyeed ama dhalinyaro walaalihiisa ay waardeynayaan, oo hantidiisa deegaankan 90% 100% ay taalo, waxa caawa ka maqan oo raadinaya lama garan karo. Mas-uuliyaddan waa meerto. Qofka biniaadanka maalina wuu qabtaa, maalina way ka wareegtaa. Hadday maanta kaa wareegtay, waxaa fiican inaad nabigaaga dad ku saliso, meel aad u fadhiisato. Beris wax bay ku imaanaysaa. Beris wax hadday ku imaado, dadkan waa dadkii kula shaqayn lahaa, aad wax ku mileed. Laakiin haddaa leedahay adiga ma shaqayn karto ama cid aniga aan ahayn oo shaqaynaysa ma laho, dadka inta kalena aniga inay addoommo ii noqdaan baan rabaa, horta arrimahaas ayakaa ma shaqaynayaan, mana shaqayn doonaan. Waxaan rabnaa dadka deegaankan joogo maanta waxa socdo oo horumaro ah, wax shakhsi u keeni kara maa, wax qabiil u keeni karana maa. Horumaraha socdo iyo dadka deegaankan imaanayo oo ama guryaha ka dhisanayo ama waddooyinka ka dhisayo ama hay'adaha imaanayo maalgashanayo, waxay ku soo raacayaan waa kala dambeyntaas. Kala dambeyntaas oo sii wadana. Amnigan iyo xuduudahan waxaa qayb nagala dowladda Itoobiya dariskan. Shaqooyinka maanta socota hadday habeenii maalin batay waa taagan yihiin, ay kale sidooda in la xusaal rabo. Saraakiisha wada shaqaynta leediin arrintaas ayada waa ka mahad celinaya nimankan dariska. Wada shaqaynta inay sii xoogeystaan rabno, maxaa yeelay qof adiga habeenkiina dabaysha kula taagan, maalinkana qoraxda kula taagan, oo kula dhimanayo oo kula dhaawacmayo oo deegaankaas jooga, habeenii maalin buu kuu taagan, adigana aan kugu koobnayn, Soomaaliya dhan ku dhex jiro, adigana maanta tuulo xag kaa xigtay aysan jirin. Horta wada shaqaynta ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan inaan la yeelanay waa la yeelanay, haddana waa la yeelanahay, waana la sii yeelan doonaa. Inaan si adkeynana waa rabnaa. Doorka ay gobolka ku leeyihiin iyo guud ahaan Soomaaliyana wax maanta la xaqiri karo maaha, oo madaxweynihii Soomaaliyeed baa 3 beri kahor la joogo. Cid marka adiga kugu cambaareyn karto maxaa dariskaaga u hagaajisay ma jiro. Dhaawac annaga iyo dadka xanuunsan, kan wax baranayo, dhammaan waa la socotaa. Dowlad deegaankan si dhex mara, nabadgelya ku dhex mara, ilaa Jigjigay tagaan, ilaa Hawaasay tagaan, qof kastoo caafimaad u baahdo. Waana 30 sano lasoo dhaafay dadkii dariska ahaa oo nala degnaa oo walaalaha anaga ahaa oo isku heybadda ahayn oo isku midabka ahayn oo Soomaali. Maxaa yeelay gobolkan ilaa markaad Dowlow ka gashay ilaa Jigjiga ka tagta ama ilaa Nigila ka tegaysa, dad Soomaaliyeed dhex degan. Dadkaas Soomaali dadkanaga si dhex maro, hooyooyinkanaga, aabaayankanaga si dhex maro, caafimaad u aado, wax walba u aado, qaar dhallinyaradana waxbarasho u aado, amnigii way nooga imaanayaan. Horta dadka noocaasa inaan taxgelino wanaaggii aan kula nooleen 30-ka sano, dad halaynaya jiro, inaan la fiirsan dadka ayaka ah. Wanaaggii meeshaan ugu imaan annaga aan ka sii qaadno, ciddi beri noo imaadana ay meesha ayadaa ka sii qaadaan rabnaa. Deegaankana hay'adaha guryaha ka dhisanaya iyo mashaariicaha socda, waxaas oo dhan waxay ku imaanayaan waa ismaqal iyo kala dambeyn. Kala dambeynta inaan sii muun. Meeshan taliyaha amniga jooga Sambur, saraakiil kaloo fara badanaa joogta.
Hay-adaha nafsadooda maanta ta awaamiraan ka soo baxeen, hay-adaha way iska socdaan ayagoo amniga aan la xiriirin ba oo taliya amnigu uusan ka warramin yaa laga yaabaa. Laana baan u sameynay laantaas, waxaan rabnaa nafsadeeda inay shaqo gasho, ay la socoto hay-adaha maanta maalinkay kala baxayaan, meeshay aadayaan, qaabkay aadayaan, sifa aan u ogaan hadday wax dhacaan ama loo gargaaro. Hay-adahana amanan siinaa amni aanan ogeyn dhaqdhaqaaqooda, ciddii dhaqaaqdo oo ama tallaabo qaado uusan amniga ka warramin, haddii mas-uuliyaddu wixii ka imaado waxaas ayadaa iska leh, ayadaan kula xisaabtamayna. Dad islaam baan nahay, maanta adduunyaan joognaa, berri aakharaan aadayna. Ayada lafsadeedii salaadii iyo dadka masaakiinta oo socda in loo gargaaro ayadana meesha kama marno. Shaqooyinkan noo socdo dad baan u xilsaarnay, maamulaha ma carabaabayno, waan sheegnay qaab farsamaa wey in shaqooyinka lasii wada jibaaro. Waxaan rabnaa marka akhyaaray deegaankana annaga aan u dhalanay inaan wax ka qabanaan rabnaa maanta si lillah inaan wax ka qabano. Intaan waxaan idhi ayakaa carrajiif isla ah, intaan waxaa halaynayo kala furfurayo waa qabyaaladda. Kuwo fara badan oon dalacaynin baa jirto oo qabyaaladda aan ka dalacaynin baa jirto. Si kasta haddaad karaamo u siiso oo xurmad aad si kasta u siiso, telefon baa meel loola taagan yahay, isaga waa ree hebel. Maantan ree hebel cunug agoon ah galaas biyaa kaama bixin karaan, adiga hadday lug kaa goodo kuma daaweyn karaan, maanta carruurta hadday baahan tahay biyo kaama bixin karaan. Inaan u shaqeynaan rabnaa marka ayaga annaga kuma mashquulayno. Qabiil macnahu leeyahayna waan naqaanaa, annaga kusoo dhex kornay, waalidiintanada hogaaminaysa, ayakaa ku dhintay ayakoo qabiilada difaacay. Hadda qof nooga sheekeynaya maanta macnahu leeyahay, faa'iidu leeyahay ma jirto, wax faa'iidu leeyahay ma jirto. Cidda ku shaqeynaysana ka carar, annagana kuma shaqeynayno. Shakhsiyaad marka waxaas ku caanbaxay baa jira. Marka rag fara badanaa deegaankan joogo, waxyaala fara badan isku dhex jiraan. Kuwa ixtiraam baan siinay, taladii aan wax ka siinay, wax walbaan ka siinay, talooyinkii iyo shaqooyinkii aan nala qabto wax nala hagaajiye, waxay u bedeleen in dadkii gadaal loo celiyo u bedeleen. Tala ma siinayno marka intaana ka xurmad badan saraakiisha meeshan fadhiya ka xurmad badan. Maanta idinkaa deegaanka weyn hoos fadhiya, idinkaa la rabaa qabyaaladii inaad ka bixisaan, cid allaale ciddii horumar u wadana inaad soo dhaweysaan oo shaqooyinka ay socdaan. Waxaa maanta meeshan aan ku hayno Doolow aan ku haynana Doolow inay ku ekaadaan ma rabna, ee waxaan rabnaa gobolka Gedo dhan inay gudbaan, kabacdina Soomaaliya inay gudbaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waddanka inuu hagaajiyo. Institutionada annaga aan ka tirsanahay inaan ilaashano. Waxa annaga aan ka tirsanahay waxaan ku nahay waa nidaamkaas Jubbaland. Nidaamkaas Jubbaland wuu ballaaran yahay, qolo gaara ma laho. Dadka waxyaalo fara badan baa lagu sheekeynaya. Ciddii wax bedelayso Kismaayo ha tagto, waxaa ka soo bedesho. Deegaanadan wax yaalla ma laho. Qof baa wuxuu ku leeyahay madaxweynahan Jubbaland ka rabaa, madaxweynahan rabaa inaan ka noqdo, xaggaan rabaa inaan ka noqdo, Garbahaarey iyo Buulaxa uu taagan yahay. Laakiin maalin walba gobolkan Gedo haddii la soo aado waxbaan ka bedelanaa in la dhaho, waxa laga bedelay gobolka Gedo waxaa weeye waa gumaysi annaga dhexdana nala soo raray wey. Taasna meeshaan kama shaqeynayso. Cudud baan dhisnay, Ilaahay wanoo waaxidka ahaa cudud iyo awood labadaba leh, laakiin annagana wax maanta la taaban karaan dhisnay. Wixii aan dhisnay inaan sii wadnaan rabnaa haddii la yidhahdo. Wax annaga aan adkaysano, annaga aan isku tashanno, dadkanaga shacabka aan u naxariisanno, amniganaga ha adkaado, xogtanada mataqaanaa ha badato, dadka aan u shaqeyno masaakiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo dadka xanuunsan iyo dadka Soomaaliyeed oo barakacyaasha intana in loo naxariisto. Annaga ma rabno wax gobolkan gudihiisa ah oo xasarad ah inaan ka qayb qaadano ma rabno. Institutionadana inaan adkaysano, institutionadanadana cidda isku dada inay burburiso inaan gacan iskaga celino. Horeyna waa iskaga celinay, haddana waa u taaganay. Wax fara badan oo la sheegayaa jirto, fara badan oo dadka lagu burburin oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda gobolkan iyo degmooyinkan intaan joognay, nidaamka Jubbaland waa la burburin inta lahaa, inta shaati anaga nala soo xirta ogtiin. Intaas qof walba wuxuu la feeyey wax wata, anaga la dirin, anaga soo qabanin. Maya, geed deegaanka uma dhalin ba, anaga ka fiican oo mataqaana soo qabanin deegaanka ku dhalin. 20 beri, 30 beri hana la siiyo, waqti hana la siiyo oo dadka Soomaaliyeed lacag laga soo qaato, garoonka hala xiro, annagaa meesha tagana, annagaa furayno. Waxay qabteen maanta ma jirto. 2 sano ay sii maraysaa. Annaga deegaankanaan joognaa, meeshanaan joognaa. Dowlad Soomaaliyeed in maanta annaga wixii policy siyaasadeed madaxweynaha stateka noo xilsaaray, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la shaqeyso, annaga inaan ka hadalno shaqadanada ma.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.